Wasiirka amniga ee Galmudug ayaa tahay. Amnigu waxaa u baahan yahay howl weyn, shaqada ugu adag ee maanta u taalla maamul goboleedkana waaye. Bal qorshahaada ku aadan hawshaasi ku taalla bal wax nooga sheeg.
Qorshaha waa too early. Aniga weli shalay bay ahayd baan u malaynaya, habeen hore markii la isku dhawaaqay. Dabcan qorshaha iyo visionka waxaa iska leh hoggaanka Galmudugna, waxbuu ku leeyahay wasiirku waxa lahaado, laakiin aniga haddaan ku soo boodo waxaa maskaxdayda ka guuxaya aan sii sheego, qorshe laguma tilmaami karo, laakiin waa wax maskaxdayda ka guuxaya ilaa iyo hadda. Waxaa weeye problemka amniga ee Galmudug ka jira waa badan yahay. Isbuucyo ka hor waxaa isdagaalamaya beelo oo si hubka kan ugu weyn isku adeegsanaya meelo ka mid ah Galmudug. Waxaa jira dhanka kale maleeshiyaad tiro badan oo deegaanka oo dhan ku filiqsan oo runtii dee beelo beelo u habaysan oo aysan jirin wax isku keenaya. Waxaa intaas ka sii weyn institutionka amniga ee Galmudug ma dhisna. Ciidamo amni oo Galmudug ay leedahay hadda maantay oo la sheegi karo ma jirto. Saldhigyadii waxaa u jooga booliiskii federaalka ahaa, jidadkii waxaa jooga ciidamadii 21aad, Danab baa joogta, waxaa joogta noocyada kale, nabad sugiddii federaalka ahayd baa joogta. Galmudug male institutionkii amni ee Galmudug waa maqan yahay. Marka qodobka koowaad waxaa weeye oo aniga maskaxdayda ka soo guuxaya waxaa weeye horta bal in la dhiso institutionkii amni ee Galmudug ee dastuurka dowladda federaalka, dastuurka dalkeenu u siinayo xuquuq ciidamada ay u siinayo oo ah local policing, booliiska localka oo dhan inay la wareegaan dowlad goboleedyadu. Waa ciidanka federaalka oo militariga gaar ahaan waxaa lagu talagalay inay xuduudaha ka howlgalaan. Marka institutionkaas inaan dhisnaan rabnaa oo amniga ah. Number 2, institutionkaas wuxuu wax ka qaban doonaa marka la dhiso Galmudug ciidamo ay yeelato, institutionkeeduna xoogeysto, wuxuu wax ka qaban doonaa all problemska jiro o dhan, problemyada dhibaatooyinka amni oo jiro o dhan inay wax ka qabtaan, beelaha diriraya, jidgooyooyinka magaalooyinka la dhigto, ciidamo maleeshiyaad oo horumarka dalka mar allaaliya markii mashaariic la damca in laga fuliyo iska soo boodayo oo ay noqotaa in laga laaluusho mashruuc horumarineed oo deegaankaas. Internationalkii iyo dowladihii Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada deeqda siiya oo deeq bixiyaasha ahi Galmudug meelaha ay ku dhiiradaan maahan. Sababtaasna waxa weeye lafahooday u cabsanayaan. Meelaha deegaamada qaarkood waxay gabaad u yihiin in burcadbadeedda iyo Al-Shabaabku dadkii afduubtaan, in deegaankaas uu noqdo meesha habka oo bayska ah oo ay geystaan. Al-Shabaabkii waa kuusii dheeraya argixisada oo deegaan tiro badan naga qabta, naga haysata. Dhammaan waxaasoo dhami inaan xal u helno ayay istira. Qorshaha wuxuu noqonayaa in xal loo wada helo dhammaan, siday u kala muhiimsan yihiinna loo kala horumariyo, oo ugu muhiimsan tahay institutionkii hay'adihi amniga ee Galmudug inuu dhismo, Galmudug amni ahaan ay isugu filaatay inay amnigeeda, hay'adaheeda, jidadkeeda, airboorradeeda, dekedaheeda inay amnigeeda iyadu sugatoon ciidan dambe laga qaadin Xamar ama maaragtay aan loo baahan ciidamo dibadda looga keeno. Marka qorshahu waa qorshahaas sida ballaaran, dadka in la soo daayo, dadka ku afduuban meeshaasoo hadday jiraan dad ku afduuban in la soo daayo, in deegaamada Al-Shabaabku haystaana si deg dega looga xoreeyo, oo 13 sano ku dhowaad ayay dad tiro badan oo reer Galmudug ah iyo deegaamo ballaaran iyo degmooyin ay ku hoos jiraan oo ay ukumaha dhigteen kooxaha argagixisada ah. Marka iyaduna dee qorshaha number one bay ka tahay in dadkaas la soo xoreeyo, laga soo daayo. Dadka afduuban keliya maahan dadka ajnabiga ah, waxaa naga afduuban dad boqolaal kun oo qof oo reer Galmudug ahaa, waxay u afduuban yihiin kooxaha Al-Shabaabka. Marka waxaasoo dhan in laga soo daayo waayo qorshuhu ayuu noqon doonaa. Laakiin qorshuhu markii wasaaradda ay fadhiisato oo dee la fadhiisto oo officially hadda waa magacaabannahay, laakiin ma nihin wasiirro, ma nihin ilaa inta baarlamaanka la geeyo la isdhaariyo markaasay noqonaysaa. Marka markay official noqoto ayay qorshuhuna halkaas.